Dhulbahanta ayaa hogaaminaya. Dhulbahanta, Ogaadeen ayaa hogaaminaya. Waa la isu diidan yahay. Adkaatay. Ogaadeen ayaa ilaa iyo hadda hogaaminaya. Isaaq waa soo orday, Isaaq waa soo orday, waa soo orday. Gooja Cadda ayay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Walaya bile, reer Sheekh Isaaq caadi ma hal mar bay kaalinta labaad Isaaq ku. Habar Gidir baa soo galay dagaalka. Habar Gidir kaalinta labaad ayay ku jiraan. Ogaadeen ayaa ilaa iyo hadda hogaaminaya. Majeerteen baa soo dhaqaaqay. Maya, Majeerteen halkiisaa lagu celiyey. Waa la riixay Majeerteen. MJD baa loo riixaya. Habar Gidir baa ka horreysa. Okay, ilaa iyo hadda hogaanka Ogaadeen ayaa haya. Ogaadeen ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaantiin laangaab ayaa tihin, xagga dambe ii fadhiista. Kurdhigiin kurtumo ayaa tihin, xagga dambe ii fadhiista," ayuu yidhi. 20 milyan baan ahay, la ima riixi kara ayuu taagan yahay. Dagaalkii Badar baa la iskula jiraa. Habar Gidir kaalinta labaad ayay xoogsanaysaa. Habar Gidir kaalinta labaad ayay xoog ku haysataa. Isaaq kaalinta saddexaad, Majeerteen afar, Dhulbahanta afar, Raxan Weyn kaalinta shanaad. Innaa lilaahi wa inaa. Jidwaaq baa ugu dambeeya, Abgaal baa ku xiga. Kaalimaha ugu dambeeya waa Abgaal iyo Jidwaaq iyo Raxan Weyn. Ilaa iyo hadda Ogaadeen baa hogaaminaya. Dhinaca dhulka loo dhiglaaya. Jidwaaq baa soo dhaqaaqay, Jidwaaq baa soo dhaqaaqay. Xaqay u socdaan talo? Taba adkaatay, adkaatay. Ilaa iyo hadda Jidwaaq waxay rabaan hore inay u socdaan, laakiin Majeerteen baa hortaagan.